Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahad celinayaa Sahal TV oo alaaba maaragtay dee horumarinta sportska nagala shaqeeya ka urur ahaan urur kubadda cagta Puntland. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah maanta waxaan rabnaa inaan warbixin yar oo ku saabsan ciyaaraha insha Allah aan jecelnahay dhowaan in la bilaabo ay ka qabsoomaan deegaanada Puntland qaybahooda kala duwan. Ciyaarta ugu soo horeysa oo ka tirsan horyaalka kubadda cagta naadiyada heerka koowaad ee Puntland, insha Allah aan jecelnahay 3da bisha inay ka qabsoonto magaalada caasimadda ee Garowe. Ciyaarta ku xigtana ay ka qabsoonto insha Allah 10ka bisha magaalada Gaalkacyo. Waxaa kaloo jira ciyaarihii heer gobol ee kooxaha heerka koowaad ee heer gobol, iyaguna insha Allahu oo gobolada qaybtood insha Allah hadda qaybi ka bilaabanayso Juun bilowgeeda, qaybaha kalena ay waxyaabaha yaryar oo dhiman ay insha Allah aan jecelnahay inay soo dhammaystirmaan, aan iyagana rabna inaan ka bilowno. Guud ahaan Puntland waxaan jecelnahay in sportskeeda uu kor u socdo. Waxaan jecelnahay waxyaabaha dhidhimanna inaan maaragtay soo dhammaystirno. Marka waxaan aada ugu bogaadinayaa ama u sheegaya bulshaweynta xiiseysa sportska Puntland kubadda cagta in insha Allahu ciyaarihii kala duwanaaye ee kubadda cagta Puntland insha Allahu bisha Juun 3deeda ugu soo horeysa ciyaarihii ugu horreeyey, inta ka dambeysana ay saas u soconayaan ciyaarihii kala duwanaa. Waxaan jecel lahay sportsku waa door muhiim ku leeyahay caafimaadka iyo bulshada iyo nabadda iyo amniga iyo isdhexgalka intaba, akhlaaqiyaadka lagu ilaaliyo, daroogada lagaga ilaasho dhalinyarada oo wax badan oo maaragtay wacyigelina lagaga sameeyo insha Allah waan jecel lahay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo wax qurux badan, si khayr ku bilowda, si khayrna ku dhammaada idinka Rabbi insha Allah. Abaarna waa ku jirnaa, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa meelaha roobku ka da'ayna Ilaahay inuu siyaadiyo, meelaha kaloo abaartana in Ilaahay naga dulqaado. Ilahayna intaas weydiisanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.